Kulankani oo ahaa mid ay maanta isugu yimaadeen guddigii heer qaran ee u dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay ka hortagga cudurka coronaviruska ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Waxaana guddigu kulankaasi ka soo jeediyeen qodobo iyo awaamir ku waajahan bulshada Somaliland ay uga digayeen cudurka coronaviruska iyo sidii looga midoobi lahaa ka hortagiisa. Waxaana guddigu bulshada Somaliland u soo jeediyeen inay gebi ahaanba joojiyaan goobaha isugu yimaadaan iyo xarumaha lagu kulmo. Waxaana kulankaasi hadallada iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, warfaafinta, diintii awqaafta iyo xubno ka mid a dhakhaatiirta garabku ah guddigani, iyaguna ay dhammaantoodba si isku mid ah fariimahan ay ugu soo jeediyeen bulshada Somaliland.
Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha guddigani.
Annagu waxaanu ku adkaynaa bulshada reer Somaliland haddaan nahay guddidii, kow, in tilmaamihii caafimaadka ee aanu bixinay ee ilaa iminkana la bixinayo ee warbaahintuna ay bixinayso in sidooda loo raaco, oo ugu horeyso nadaafadda shaksiga, iyo labo, in qofka isku arka calaamado u eg calaamadaha ay wasaaradda caafimaadku sheegto inuu dadka ka fogaado, iska ilaaliyo, isagu gaar uu isku karantiinimeeyo, markaana la xiriiro goobaha caafimaadka oo si arrintaa loo xaqiijiyo. Saddex, in dadku wixii aan dee aanu horena u sheegnay ah isku imaatadana laga maarmaanka aan ahayna in la yareeyo, kulle wala faahfaahin doonaa. Ta u dambeysa waxa weeye, bulshada waxaan u sheegaynaa in xogta xanuunka la xidhiidha, sida looga hortegayo, sida loo maareynayo, ay noqoto xog ku kooban oo keliya wasaaradda caafimaadka oo adeegsan doonta guddida qaran, oo iyadna ay u xil saaran tahay wasaaradda warfaafintu inay gudbiso. Arrinkaasna waan adkeynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kaga baxo, inagu dal ahaan waynu diyaar garownay.
Lagu odhan jiray ganacsatada yaryar ayaa raashinkii qaali garaynaya, dabadeedna ganacsatadii xaafaduhu ay ka iibsanayeen raashinkii waa la qaaligareeyey. Waa masiibo labaad oo coronaviruskii noogu sii darsantay. Qoladaa waxaanu leenahay dowladduna go-aan bay ka gaadhay, guddidu go-aan bay ka soo saartay, ciidamadii way nala fadhiyaan, waa la baadhayaa. Waxaan leenahay dadka tallaabaynu ka qaadaynaa, sharcigaynu horgeynaynaa. Bulshada reer Somaliland waxaynu leenahay bulshadu iyadaa isdhibta, bulshadu ayadaa waxaanay danteedu ku jirin taageerta. Marka waxaan leenahay bulshadu ciidamada booliiska iyo ciidamada kale ee amniga iyo guddida ha la soo xidhiidhaan, ha u sheegaan nin allaaliyo ninkii $2 ku daray ama $1 ku daray muceeshadu siday markii hore u socotay.
Meydiyaha privateka waxaan ka codsanaynaa inay soo join gareeyaan siyaasadda dowladda ee lagula dagaalamayo xanuunkan, oo ah in ay fariintu si isku mida u baxdo, si isku mida loo daawado, oo ay noqoto mid uniformly si taxadar leh loo sheego oo ummadda u adeegta ee aan ka adeegin wax alla waxa warfaafina ee ku saabsan cudurka. Waxaanu magacaabaynaa wasaarad ahaan guddi arrintaa dardargeliya oo technical ah oo guddigan qaran hoos yimaada.
Wasaaradda waxbarashadu waxay ku soo upload garaynaysaa ama ay soo dhigaysaa barteeda internetka ama websitekeeda degelka internetka. Waxay soo dhigaysaa casharadii, weliba iyadoo horta mudnaanta la siinayo marka hore fasalada afraad iyo sideedaad si aanay dib uga dhicin imtixaankooda.
Dadka ina faraan inay dadku, maxaan ku dhahday, iska ilaaliyaan meelaha lagu ururayo. Dabcan masaajidada maynu xidhin weli, laakiin Ilaahay laguma keenee hadday timaado oo kayska la ogaado oo xanuun la ogaado, qasab bay noqonaysaa in masaajida la isugu imanin.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.